Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV ama telefishinka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxa aan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kala duwan oo aan ugu talagalnay in bulshada deegaanka Soomaalidu ay faham buuxa u yeelato guud ahaanba marxaladaha kala duwan ee deegaanku soo maray iyo weliba waxyaabaha waqti xaadirkan iyo xaaladaha taagan aynu uga gudbi karno iyo mustaqbalka sidii deegaankeennu uu ula jaan qaadi lahaa ama uu noqon lahaa mid horumar waara, nabadgelyo iyo barwaaqo gaadha. Barnaamijkeennan ayaa waxa aynu kolba ku casuumaynaa qof deegaanka caanka ah ama siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanka, hogaamiyaasha ururada kala duwan ee deegaankani soo maray iyo kolba ciddii mataqaana deegaanka aqoonteeda uleh wax ku tari karta. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka deegaankan u dhashay, islamar ahaantaana ah aqoon-yahan deegaankani ka soo jeeda, ahna guddoomiyaha ururka UWSLF. Sheekh Ibraahim waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ganacsado ah, inkastoo aan jeclahay in isagu bal dadka isbaro. Ugu horreyn, Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow telefishinka SRTV.
Aad baad mahadsantihiin, Ustaad Faarax, idinka iyo magaca cusub ee laydin bixiyey ee la yidhaahdo SRTV iyo calanka cusub intaba aad baan idinku tahnideynayaa, waana ku faraxsanahay inaad tahay saxafigii 2010-kii markaa nabadda qaatay waraystay.
Aad iyo aad.
Maantana wareysanaya.
Waa tahay, Sheekh Ibraahim. Ugu horeyn, dad fara badan way ku garanayaan, Sheekh Ibraahim, oo dee xiliyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan isku barataan. Dad iyo dhalinyaro fara badan jiil soo kacay baa jira oo kaa dambeeyey xiliyo kala duwan. Taarikh nololeedkaaga oo kooban bal dadka isbar, waa kuma Sheekh Ibraahim?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Maxamed Xuseen. Anugu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Birqod oo ka tirsan gobolka Dhagax Buur, hadda magaciisana la yidhaahdo Jarar.
Jarar.
Runtii halkaasaan ku barbaaray, qur-aanka iyo inta asaasiga ee diinta aan ku bartay. Kadib waxaan ahaa caruurtii 77-kii u qaxday Soomaaliya. Kadib Kenyan uga sii gudbay, tacliintayda hoose iyo sare waxaan ku qaatay Kenya, Mombasa. Kadibna jaamacad baan kasii aaday waddanka Sacuudiga. Intii intaa ka dambeysay waxaan kamid noqday ururkii dagaalami jiray. Markaan jaamacaddaa dhameeyey kadib Maraykanka muddan ku noolaa. Haddana markii 2010-kii aan halka nimid, heshiiska Etoobiya la galay kadib, waxaan aaday Malaysia oon daraasada qeybta sare aan ilaa hadda ka wado, political science ama culumta siyaasadda. Weli arday baan ahay.
Waa tahay, waa wadaa. Sheekh Ibraahim, ururka goormaad hogaanka ururka aad qabatay? Goormaad soo gasho, goormaad hogaanka ururka qabatay?
Runtii ururkan UWSLF anugu waxaan xafiiskiisa fulinta qabtay 2006-dii, 2006-dii, 2007, 2008, 2009, 2010-kiina heshiiskii Etoobiya ee nabadaan saxiixnay. Intaasaan hayay.
Waan usoo noqon doonaa waxyaabaha ururka ku saabsan. Sheekh Ibraahim, guud ahaan xaaladda dalka iyo isbedelo badan baa dhacay muddooyinka ugu dambeeyey ama 6dii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo aynu eegi doono isbedelada dalka iyo deegaankaba. Waxaan jecelnahay bal arrimaha ururka aad ka tirsanayd inaanu wax kaa weydiino. Ururkii aad ka tirsan tahay, aad guddoomiyaha u tahay, UWSLF, waxaa la ogsoon yahay in muddo dheer ay soo halgamayeen, xilli dheerna aad halgan hubaysan duurkooda ugu jirteen waqtiyo kala duwan leh. Halgankaasi muxuu ku saabsanaa ayaan dhihi karnaa?
Wallahi halgankaasi wuxuu ahaa wixii la dhihi jiray generation by generation buu qoriga u dhiibi jiray. Waad ogsoontahay gobolkan gobol Soomaaliyeed weeye. Markuu Ingiriisku ka tegey buu Etoobiya ku wareejiyey. Marka dadkii waddankan ku dhashay ilaa 64-kii ilaa maanta generation by generation buu qori u dhiibayey. Ujeeddaduna waxay ahayd gobolkan in laga xoroobo Etoobiya oo laga madax banaanaado. Annagu marka waktiga iyagii waxaanu ahayn generationkii qoriga loo dhiibay oo 92-kii baan bilownay. Waktigaas marka qoriga waxaan u qaadnay waxay ahayd inaanu gobolka Soomaalida Etoobiya ka goyno, ka xorowno, ka madax banaanaano. Intaasaan u dagaalamayna.
Intaas u dagaalamayseen. 2010-kii bay ahayd baan jeclaa markaad heshiiska qaadateen. Heshiiskaasi nabadeed ee dowladda Etoobiya la gasheen, ujeedadiisu maxay ahayd heshiiskaasi? Halgankiise ma halkaasuu halgankii ururku uu ku joogsaday? Haddii uusan halkaas halganka ururku ku joogsan.
Maxaad qabateen intii muddadaasi ka dambeysay heshiiskaad la gasheen dowladda Etoobiya?
Runtii heshiiskaasaan Etoobiya la qaadanay marar badanna waan ka hadlay. Wuxuu ku salaysnaa oo keli ah, ma lagu dayay war haddii qorigii qarni iyo ziyaado aan wadno, degmo maanta aan gooni u xoreynayna aynay jirin annagii ururada kale midnaba, ma isku dayi karaa Etoobiya si nabada inaan ula noolaano, xaqeenna siyaasadeedna aan ka helo? Intaasu ku salaysnaa. Runtii heshiiskii 2010-kii baan Etoobiya la saxiixnay. 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, intaasaan dhihi karaa yaa wax ka shaqeeyey.
Heshiiskiina aad Etoobiya la gasheen marka dhanka nabadgelyadu unbu ahaa in nabad bal ummaddii lagu dayo.
Annaga ujeeddada nada weyneed waxay ahayd qorigii aan wadnay waxaa noo soo baxday inaan natiijo ku keenaynin. Waxaan uga wareegnay marka Etoobiya inaan ka mid ahaano, aana ka raadsano oo xaqa dastuuriga ah, xoriyatul, inaad xor u ahaato hadalkaaga, inaad xor u ahaato siyaasadaada, maxay la yidhahdaa, ismaamulka, inaad xor u ahaato dhaqaalahaaga, inaad xor u ahaato diintaada. Heshiiskaasaa noogu qornayd. Runtii heshiis aad u fiican buu ahaa. Waqtigii la saxiixahayay African Unionka joogay, IGAD baa joogtay, safaaradaha caalamigaa joogay, xaflad weyn oo European Unionka joogay yaanu ku saxiixnay Addis Ababa. Annagu markaas waan xasuustaayoo afar qodob baanu ka dhiganay target nabadda kadib. Afartaa qodob waxaan kusoo ururinay la dagaalanka jahliga, jirada, juuca iyo jeelka. Juucu waa af Carabi, laakiin macnihiisu waxa weeye gaajo. Afartaa shay baan isnidhi dadkiinii wax ka qabta. Intaan heshiiska saxeexnayna afartan shay baan toos u aadnay runtii inaan wax ka qabanno. Nasiib darra systemkii markaa jiray wuxuu ahaa system cajiiba. Wixii plus ah minus baa lagugu xisaabinayaa, wixii minusna plus baa lagugu xisaabinaya. Haddaad ummadda wax usoo kordhiso, dembi baad gashay. Haddaad ummadda wax ka nusqaamiso, waxba keeni weydana, waa lagu dallacsiin oo darajaad keentay. Annagu laakiin markaan nabadda qaadanayna waxaan moodaynay waxa aan soo kordhino dee inuu ummaddanadiina waxu noqonayso, dowladduna ay nagu faanayso ama nagu ammaanayso. Runtii waxaan islahay wax baan qabanay intii.
Caqabadaha idinku yimid maxay ahaayeen?
Caqabada naga hortimid kow, dee ballankii nalooga baxay 3 sano markaan joognay kadib, iyada oo wax digniin ah iyo wax kiisa iyo wax qadiyada midna aan naloo samaynin unbuu systemkii markaa jiray hal maalin wareegto naga soo saaray, wixii aan ummadda u haynay oo dhanna uu joojiyey. Tusaalahaan waxaan ku siin karaa hay-ad khayri samaynay, SAAD la yidhaahdo, 7000 oo agoon bay mar haysay. 7000 oo agoon oo aabbo halkii agoonna shan qof baa la nool, Soomaalida way isla nooshahay. Hal maalin baa dadkaa la joojiyey.
Agoontu, Ibrahim, waxaa dadka qaarkood sheegaan in kuwii ururka un ay ahaayeen, iyadoo baahi fara badan oo
Haddaaba haddaama dhaana tii ururka ahayd, kulligiiba haddii la tiriyo 100 agoon maanaan wadanin tiro koob ahaanba haddaba ku siiyaba xataa. Marka 7000 waxaan ku siin karaa dhinaca ganacsiga 27 kambani baa gobolka ka diiwaan gashanaa oo canshuur dhaaf.
Waan soo socdaa. Dadka qaarkii, Sheekh Ibraahim, waxay sheegaan in sababta keentay inaad heshiiska la gashaan dowladda Etoobiya ay ahayd mid dantu idinku qasabtay uun, kadib markii awoodihii ururkiina la wiiqay ee gudaha. Arrintaasi maxaad ka dhigi kartaa?
Saan kuu horumariyey, xaqiiqatan anagu 25 sano markaan qoriga wadnay daraasaan samaynay. Urur waxaan ahayn runtii ururadu mid meel ku fiican yahay. Annaga waxaan ku fiicnayn inta badan dad mutacalimiina madax noo ahaa. Sanadna ma mari jirin ilaa qiimeyn baan samayn jirnay. Maxaa soo kordhay? Maxaa khasaarnay? Dukaan markaad furato haddii uu khasaaro ku socdo waa inaad xidhaa. Haddaadan faa'iida keenin waan iska joojisaa. Annaga waxaa noo soo baxday dagaalkayagu in uunan soo wadin hadafkii aan wadnay, anaan waxba ku gaadhayn. Taas marka
Awoodda gudahana markaa laydinka wiiqay.
Sababtay dooni badhe anaga dhib cadow naga, yani Etoobiya markaan hadda kasoo qaado 100 milyan oo qof baan la dagaalamayna, anagoo dadka aad u tira yaroo boqolaal qof ah. Marka logic ahaan xataa haddaan taa ka soo qaadno inaad dukaankaagii oo khasaaraya kusii jirto iyada lafteedu waa qalad.
Way socon weyday.
Marka ama dhib nagu yimid ha noqoto ama shacabkanagii oonaan waxba usoo wadin laakiin dhib aan u kordhin karno, oon waddo goyn karno, oon gaari gubi karna ha noqoto, hawshii aan wadnayna ma gaadhayno, dhibna waan samaynaynaa. Intaan baan kala jarnay anagu.
Waa tahay. Sheekh Ibraahim, heshiiska nabadeed kadib dadka qaarkood siyaabo kala duwan bay ururkii uga hadlaan intii heshiiska ka dambeysay. Waxaa laydinku eedeeyaa in heshiiskaasi kadib halkii aydin bulshada qalin ugu halgami lahaydeen, maadaamaad qorigii dhigteen saa sheegtay, marax xal uu noqday in qorigii laga gudbo oo bal qalin lagu dayo iyo nabadgelyo, inaydin halkii aad qalin ugu halgami lahaydeen aada u jeesateen dhanka dhaqaalo urusi, sida ersiye gaara oo dowladdii xilligaas ay idin siiso, ganacsiyo kala duwan, hay-ado gaar ood samaysataan. Arrimahaasoo dad badan ay ka xanaaqeen. Arrintaasi maxaad dhihi lahayd?
Ama maxaa arrintaas aad ka dhihi lahayd dad yaabka qaar ay soo qaadayaan?
Inta aan ogahay, markii aanu Cabdi isku dhacnay, hawluhu aad u adeegsaday bay kamid ahayd. Dowlo markay kula dagaalanto, shacabka iyadaa wax u sheegta, miidiyaha iyadaa tawjiihisa.
Laakiin Sheekh Ibraahim, markii aad heshiiska gasheen kadib, halkaad qalin ugu halgami lahaydeen warsiyaa laydin siiyey.
Waa soo wadaa. Runtii marka waxaan isleeyahay qeybdan horta inta badan waxaan dhihi karaa waa dacaayad, proof baana ku siinayaa. Markaan nabadda qaadanay, dowladdu wayna soo wacday, waxaana la yidhi wasaaradaanu idiin ogolahay, wasaaradeen idin siinaa. Waa haddaan adduunye iyo maal iyo kursi rabno. Shaksiyan anagu soo wacay ninkii markaa madaxweynaha ah, isagii baan jawaab ku celiyey. Waxaan ku idhi idinkaana matala. Aad buu u yaabay, maynan arag urur siyaasi ah oo leh siyaasaddii waa idiin daynay, maxaad marka qabanaysaan baa la yidhi. Waxaan qabanaynaa baan ku niri shacabka inaan wax u qabano. Hay-adda khayriga markaan samaynayno, aniga ninka igu xigay, gruubka naga waaweyn oo dhan, xaasaskayga carruurtanadaba ma jooginba waddanka. Haddaanu wax ka faa'iidi lahayn xataa oo bariiskii iyo raashinkay keentaan wax ka cuni lahayn, xataa carruur nooma joogin. Waataan kuu sheegaya, markaan samaynay 7000 ee agoon, annaga ragganagii agoontayadii waxaan u malayn 100 qof ma dhanayn, leanna marka agoonba maanaan wadanin, agoontayadu waa waaweynaad. Hay-adda 7000 ee qof ay haysay gobolkay ahaayeen. Waa haddii hay-ad khayriga laga hadlayo, idan gobolkaan u adeegayna. Haddii loo yimaado ganacsiga, 27 company baa gobolka ka jirta oo canshuur dhaaf raashina la siiyey. Kambaniga 27aad baan ahayn, u fiirso.
Hal gambani baad ka haydeen?
26-ka kambani annagoon jirinna way jireen, markaan jirnina way jireen, haddana way jiraan baan umalaynayaa. Waxaana soo saaray waxay ahayd annaga hab waxaan u shaqaynay habkoodii ka duwan. Waxaan targetka koowaad ka dhiganay inaan dadka raashinka u rakhiisino. Tusaale waxaan kuu siin karaa, halka kiish waxaan ugu nimid 1200 oo bir isagoo ah, waxaan gaadhsiinay 650 bir. Idan hawshaa maxay soo saartay?
Saad ku gaarsiiseen, Sheekh?
Dadka waxay kasoo gadan jireen, dadkeena waa dadka loo kala wuu tegayaa, bariiska wuxuu kasoo gadanayaa ama Wajaale ama meelaha gacanta saddexaad buu kusoo gadanayaa. Annagu gacantii koowaad baan raadinay, warshadii inaan tagno.
Dalka Dibadihii.
Ha, taasa marka waxay keentay inaan sicir rakiisa ku keeno, weliba faa'iidana saaran tahay. Haddaan hal tusaale kuugu daro, ninkii markaa madaxweynaha ahaa markuu joojinayay kambanigan, yaa waxaan ku yiri, warniyo kambanigan ha joojinin, adigu la wareeg, dadkan ugu adeeg. Waxaan yidhi kambanigan 650 buu dadka raashinka u gaarsiiyey, biilkii baa dadkii ku filaaday. Wuxuu igu yidhi erey aan horta hortaada ka dhihi karin, hadal xun intuu yidhi nooc Allah waxaa yidhi buuri, xaggee ka keeneen lacagtaas? Yacni waxaa dembi ahayd inaan dadka wax u rakiisino. Systemkii markaa jiray yaa wuxuu markaa abuurayay inaanu ganacsi ahaan u faa'iidaysanayno inaan waxaas, laakiin xaqiiqa jirtay ma ahayn. Haddaanu rabno lacag, maanaan diidna kursiga dowladda, leanna kursiga iyo lacagtaas la socota. Marka anna waxaa isleeyahay dad baad u adeegteen, laakiin systemkii markaa joogay baa opposite kasoo horjeedka iyaga u shaqeeyey runtii.
Waxaa Sheekh Ibraahim ay ganacsiga si xoogan baad xilligaas u dhex gasheen oo isbeddel weyn baad influence weyn baad ku yeelateen. Arrintaas ma mid xidhxidhnaantu keentay ba oo laydin xidhay baa jirtay, mise tartanun bay ahayd?
Maya, de waabataan kuleeyahay 26 kambani baa jirtayba Oo iyaguna shaqaynayo, sida laysan weliba naga weyn haysatay.
Oo iyaguna shaqaynayay.
Ani waan xasuustaa markii koobaad Jigjiga basaaba nala siiyeyba, Jigjiga basaan ku bilownay. Markii gobolladii kale ee raashinkii sidii loo baahna loo gaarsiin waaya, xataa gobollo kale loogu daray kambanigii markaa annaga aan lahayn. Marka ma jirin lix 27 kambani waa tartan furan oo adu halka tahay, laakiin innagu waxaan kaga duwanayn, waxaa laga yaabaa inay dee calaaqaadka aan dibadda la leenahay iyo aqoontayada ay ka duwanayn dadka localka ah.
Wax laydin xidhay ma jirin. Waa tahay. Guddoomiye Sheekh Ibraahim, sida la ogsoon yahay, xukuumaddii hore waxay geysatay xadgudubyo ka dhana xuquuqa biniaadamka ama xuquuqal insaanka, sida daraasado iyo warbixino kala duwan oo lasoo saarayba, deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Ka Sheekh Ibraahim ahaan, waxaad aad ugu dhoweyd madaxweynihii Cabdi Maxamuud. Muddo dheer ayaad saaxiib ahaydeen, walow markii dambe uu madmadow idinsoo kala dhex galay. Haddaba ka urur ahaan iyo ka shakhsi ahaanba maxaad ka qabatay arrintaasi, yani dhibaatooyinkii iyo tacdiyadii deegaanka ka jiray ee xilligaasi aad Cabdina u dhoweyd, maxaad ka qabatay? Miyaase la odhan karaynin mas-uuliyaddii kaga aadanayd kama aydan soo bixin? Waayo waxaad ahaydeen mas-uul urur dhan oo siyaasi matalayay oo heshiis nabadeed la galay Etoobiya ad ahaydeen, sida shakhsiyaadka dee caadiga shacabkana aan cabsi aan baqayn in la xidho. Arrintaa maxaad ka dhiilayd?
Horta marka koowaad waxaan dhihi lahaa aan dhahno ereyga saaxiiba aan ka dayno. Waxaad dhahdaa nin aad shaqaynayo oo madax ahaa ood shacabna u ahayd, wixii aad ka qaban karteen aad ka qaban kartid.
Aad baad isugu dhaweyday, Sheekh Ibrahim.
Intaas horta saaxiibtinimo maalinaba ma dhicin.
Aad baad ka soo dhaweydeen.
Si toosu wuxuu in badan noogu yidhi waad naga maskax sarraysaan. Sidaa darteed ninkaasi asaga wuxuu qaatay ahaa iska ilaali oo isku ilaali. Sidaa darteed waxaan leeyahay horta saaxiibtinimo ma jirin. Annagu laakiin dad cusub baan ahayn oo fresh ah, dibadda ka yimid.
Maanaan moodaynin meeshaan inay intan oo isbaaro la isu dhigayo, qofkani inuu qaatay istaraatiijiyadan maanaan ogeyn. Taas marka waxay keentay labadii sano hore inaan idhaahno sug, waxbaa hagaagaya, sug, waxbaa soconaya, la tali dadkan, jeel ka sii daa, kuwan kala hadal. 3 sano kadib markuuna arkay sabirka yaga xataa uu la yaabay, isagii baa nagu bilaabay, annagoo ku bilaabay. Yani xataa waxaan ku dhihi karaa annagoon saaxiibtinima jirin, iska hoggaansankii iyo markuuna arkay sida wixii suuroobi karo aan u qabanayno. Talooyinkaan siinay wax lagaga gaaray ee kamid ahayd masalan, waad xasuutaa mar qaadka. Runtii waddankan shaqa waxay uga socon lahayd u burburay waddankani waa qaad. Yaa waxaan ku niri, war xataa bal waqtiga shaqada dadka kala hadal. Waad la socotaa umayn berigii qaadkii wax ka qabtay.
Aad iyo aad.
TV-gana hadda fadhino, markaan runta kuu sheego, fikraddiisa annagaa lahayn. Markaan gobolkan iyo TV ma jirin. Annagaa intaan la fadhiisanay ku nidhi, war dadka TV lagala hadlo u samee. Marka barnaamij baan ugu talagalnay iyo wax ka duwanaa wixii laga sii dayn jiray. Ku dhawaanshaha iyagu marka wuxuu ahaa ku dhawaansha aan ummadda wax uga qabanaynay. Haddaan u nimaadno maxaad ka qabateen 3 sano markii laga joogo, annagu already waan ka qanacnay Cabdin inaan waxba ka qaban karin.
Ka qabateen arrimihii iyo tacdiyadii deegaanka socday?
Labo, meel looga dacwoodo ma lahayn, nidaam baa gadaal ka taagnaa. Marka qofkaad uga dacwoon lahayd ee federaalka ahaa iyo isaga markay isla socdaan waxba kama qaban kartid. Anu markaas waxaan intaan iska ururin karno yaan iska ururinay, intii aanu wax ka dhihi karna si hoosena waan ugu sheegaynay. Cabdi markuuna arkay marka inaan inta fahanay aan leenahay de sidan maaha, hadalladii buu yidhi waxaa kamid ahaa, waay buu yidhi, idinkaa iigu horreeya gobolka markaad timaadeen wax la samaynayo laleeyahay maxaa loo samaynayaa, su-aashaaba idinkaa keeno yidhi. Ani marka waxaan isleeyahay Cabdi waxaan ku kala boodnay waa waxay ahayd war ka daa, war sidan ka daa, war sidan ha yeelin. Intaasuu nagaga booday, markii dambeysana saasuu noogu dhacay.
Ma jireen waraysaad bixiso oo dhaliilaha ku sheegtay xilligaas
Waxaa jiray hadda markii
oo si cad aad uga hadashin arrimahaas ay jireen, xataa isku dhicini kamaydaan hadal?
Maanan ka hadlin, sababtoo ah isaga iyo systemkiisu qorshay wadeen aanu ogaanay. Qorshahaasi wuxuu ahaa ururkii nabadda aan la qaadanay wuu nooga baxay inay intayna buushgareeyaan aan hadallo. Ilaan qofku markuu ku dhibo waa inaad hadasho, soo maa? Waxay rabeen markaan media ka soo baxno oon hadallo, ilaan iyagaa qalinka iyo maxkamaddii waxba iyagaa isla hayay, inay dhahaan ururkii nabadda lala qaatay oo na khaa'imay oo naga baxay, kadibna laga soo saara qaanuun cusub oo la yidhaahdo urur terrorista ah oo ilaa maanta waddankan dibadda ku maqnaano. Qorshaha markaan ogaanay yaa waxaan nidhi bas yaanaan jaaniskaa siinin ee waddankan aan ku dhex sabirno, aanan ka dhex shaqayno. Waxaan isleeyahay hadda taasi waxay soo baxday markii u dambeysay ee hadda isaga la ridayey ama uu shacabku kacay, dee dowrkii aan lahayn markaasuu soo baxay.
Markaas dee dadka dhan baa hadlay.
Anu waxaan isleeyahay
Idinka ka hoggaan urur ahaan Cabdideese dhib yar idinkuma xidhi karaynin, maadaama ood Itoobiya heshiis adag la gasheen ood hogaamin urur ahaydeen, mabaadi iyo system iyo nidaam aaminsanaa, arrimaha dhacaya waad ka hadli karayseen Sacad.
marka afar Anigu kulama qabo. Nin waxaa jira la dhihi jiray Gorbachev inuu ahaa baan umalay, ninkii Ruushka madaxda ka ahaan jiray. Yaa waxaa la yidhi ninkii kaa horreeyey markuu xukunka qabtay intaasoo qalad buu galay, maxaad uga hadli weyday saxaafadii isagoo la fadhiya? Markaasuu wuxuu yidhi saxafiga su-aasha i weydiinayaa gacanta ha taago. Markaasuu saxafigii taagi waaye. Waxaad hadda gacanta u taagi weyday buu yidhi, yaa anigana markaas aan u hadli waaye. Cabdi iyo tiimkiisii iyo systemkii markaa jiray ma ahayn system ay urur iyo itifaaqiya celinayso. Haddii celinaysana noogamayna baxeen. Annaguna 25 sanaa soo dagaalamaynayo, qorina hadda inaan qaadna diyaar maanaanu ahayn. Mar labaad in nalagu daro gobolkii nalaga saaro oon banaanka laaji ku ahaanana qorshaha iyagu ma ahayn. Haddaan banaanka ku ahaana qaxootina maanta maanaan ka qayb qaadan karin isbeddelkiisa. Waad xasuusataa waan umalayn hadda markaan ka hadlay maalintii Ramadaan baan halkan ugu imid.
Waad sheegtaa.
Ha, gurigiisaan ugu tegey. U malayn maayo dadkaad sheegaya hadlay oo dhan qof Cabdi hortiisa ka yidhi xukunka ka deg inuu jiro, aniga ma ahane. Ramadaankii baan halkan ugu yimid, ciiddii 3 beri ka hor, 3 saac oo xiriiraan labada nid guriga dhex fadhinay. Si toosaan ugu yidhi Cabdi oo ka deg xukunka, xal kale ma jiro. Markaan saa lahaa cidna ima waardiyeynaynin. Bal markaan ka soo baxay labada dhinac baan fiirin, waxaan isla talo muxuu kaasoo dabadiro doonaa, ma lagu xidhi doonaa? Maalintaan intaa ku idhi iga diiday, waan u sheegay, waxaan ku idhi waa kulankii u dambeeyey ee siyaasadeed aan kuugu imaado. Toos baan u baxay, kadibna waxaan qabtay warbaahintaan u yeedhay, waxaana idhi ninkaasi waa inuu dadka dhaafo. 20 beri kadibna wuu dhacay. Markaana waxaan islahayn marxalad walba sidii munaasabkeed baad ula tacaamusheen baan islahayn.
Waatay. Qorshihiina siyaasadeed ma halkaasuu ku eegaya Sheekh Ibraahim waktigani? Ma idin qorshaysan tahay in aad isbaahaysi siyaasadeed la samaysaan xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka ka jira?
Horta Etoobiya lama gaarin waqti xisbiyada laga hadlo, oo taas waxaan waa 2020-ka doorashada.
Lakiin hadda dhismihiisii lasii wadaa, ururadu hadda isdhisayaan.
Intaan hadda ogahay EPRDF weli magaceedii bay dowladda federaalka ku shaqaysaa.
Gobolkeena ilaa hadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka unbaa lagu howlgelayaa. Annagu hadda xisbi gooni u taagan oo u abaabulana ma nihin. Systemka dadka Soomaaliyeed hadda u dhisan, dowladdan hadda jirta uu Mustafa madaxda ka yahay, madaxweyne Mustafa, iyo waxa hadda ummaddu ay samaysanayso wax kamida un baa noqonaynaa. Urur hadda gooni u taagan oo gooni isla alliance u raadsanaya Ma nihin annagu.
Ma yihiin. Markaa
Marka ummadda Soomaaliyeed hadda waxa ay dhisanayso, hadda xisbiga waddanka lagu maamulaa, xisbiga dowladdu habkay u maarayso iyo meesha looga guuro iyo wax la isla qaato ma annagu qayb ka noqonayna insha Allah.
Haddii ururo siyaasadeed sida la filaya ay bilaami doonaan in deegaankani iyo dalkaba la sameeyo, ma ku noqonaysaan siyaasaddii?
Siyaasadda haddaba waan ku jirnaa. Anu la taliyaha madaxweynahan ahay. Siyaasadda lagama baxsanaba. Maalintan dagaalku siyaasad buu ahaa, heshiisku siyaasad buu ahaa. Hadda madaxweyne la taliya ahay, siyaasaddii baa ku jirnaa. Laakiin habka siyaasadeed oo gobolku qaadan doono waa hab siyaasadeed oon weli daraasadiisii la gaarin. Markii la gaaro waan arki doonaa habka aan u maarayn doono insha Allah.
Adoo aad mahadsan, aynu ka baxayno dharkii ururka. Xidhnaan fara badan baa ururkiina, Sheekh, lagu sheegi jiray inaad idinku suruursataan ama mabaadi diimeeda isku urursada ama siyaabo kala duwan oo dadkaad isaga yar dhowdihiin. Inkastoo de urur walba uu saa yahay, haddana furfurnaan siyaasadeed ma la tahay iyo isdhexgal bulsho yaa samayn doontaa?
Mar labaad waxaan soo celinayaa dowladdii berigaa nala dagaalamaysay waxyaabaha ay miidiyaha kasii dayn jirtay. Maalin baa anigii iyo Cabdi baa waxaana wada hadalsiinayay niman federaalka. Markuu nagu dhacay yaan federaalka u dacwoonay. Marka nimanka federaalka isu kaayo keenay, qodobadu ka sheegay meesha waxaa kamid ahayd gooni bay u wada socdaan. Marka waxaan ku yiri waxaad kala qaadaa saaxiibtinimo iyo dad ururahoo gooni wax u karinayo oo gooni wax u ataagayo oo gooni wax u abaabulayo. Inaan aniga adi saaxiib noqono oo labadanu shaah wada cabno kama dhalanayso inaan ahay xidhxidhnaan. Saaxiibaynu nahay, dadkuna waa saaxiibo. Annagu 25 sana isla go'doonnay, 25 sanaan dhimasho iyo dhaawac iyo agoon iyo duruufo adag isla soo marnay. Marka waxay keenaysaa markaan hadda anigu baxo afartii xagga inaan aniga iyagu isla soconno, kadibna adiga ku salaano. Waa isku daynay inaan furfurno, laakiin waxaad moodaa haa, waxay kutusaysaa hadda hay'adaha iyagii markay shaqaynayeen, hay'adda beeraha keli ah oo aan hay'ad markaan beeraha samaynay 300 oo qof ama shaqaale ka ahayd.
Oo dadka dhex gashaan.
Wax anaga ah waxaan laga yaabaa qofka mas'uulka inuu ku jiray. Saad marka ay haysay 3000 ee agoon, shaqaaleeduna ilaa 100 ka dhanaayeen, wax iyaga annaga waxaa laga helay laba saddex qof. Marka raashinkan hadda aan kuu sheegaya aan samaynay, wiilashu say ii sheegeen dad 200 oo qof ku dhow baa sheer ku lahaa oo gobolka ah. Marnaba ma jirin wax noo gooni ah, laakiin waxaa laga yaabaa de markaan isa salaano oo anagu isla yaro qosollo in la yidhaahdo gooni baa tihiin.
In loo maleeyo.
Marka taana insha Allah waan ka dadaalaynaa Allah yarkeed.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh Ibrahim, aad iyo aad baa mahadsantahay. Guud ahaan dalkeena isbeddel ballaaran baa ka socda. Sheekh Ibrahim, waxaad ka mid tahay dadka aqoon-yahanka ah ee gobolkan ka soo jeeday muddada badan, siyaasadda gobolkani dhinacyo kala duwan oo dareysanayay. Isbeddelkan ballaaran ee dalka ka dhacay sideed u aragtaa? Maxaa caqabadaha hor yaalla? Maxaase fursad uu isbeddel doonkan ay haystaan?
Horta isbeddelka Etoobiya ka dhacay waxaan dhihi karaa waa Haile Selassie, Mengistu, Meles Zenawi, waa isbeddelkii afraad. Isbedelada Etoobiya cajiib waxay ku yihiin isbedelkii hore calaaqa lala ma jiro. 100% buu dhinaca kale tegaya isbedel waliba. Boqortooyay ahayd communista, waxaa ka dambeeyey Mengistu oo dhinaca kale ah. Kadibna waxaa ka dambeeyey dowladdii EPRDF oo iyaduna isku jir ahayd, dictatoriye iyo dimuqraadiya wax suhwan ahayd. Haddana waxaa timid marxaladan cusub ee Abiye Axmed oo iyaduna dimuqraadiya 100% u socota. Isbeddelkan afraad waxaan isleeyahay Itoobiyada guud saddex meelood buu ka saameeyey. Meesha koowaad waa shacabka. Shacabka wuxuu ka gudbay cabsidii. Qofka Etoobiyaanka la dil la xidh wuxuu ku leeyahay anna dil anna xidh. Dowladduna qofka dil iyo xadhi kuma hayn karto. Isbeddelkaasi waa ka asaasiga. Ummad markay isbedelayso waa inuu shacabka iska bedesho. Isbeddelka labaad ee dhacay wuxuu ahaa ajandaha shacabku ma ahayn haaf haaf, intaa isii intaa iigu dar. 100% waxay dhahan dimuqraadiyaan rabnaa, dastuurka quruxda badan ee la qoray ha la fuliyo. Taa waxay dhashay marka maamulkan cusub inuu yimaado Abiye Axmed madaxda ka yahay. Heer federaal marka Abiye Axmed siyaasaddiisa gudaha iyo tiisa dibaddaba amuuro cajiib uu ku dhaqaaqay runtii. Wuxuu ku dhawaaqay waxa la yidhahda zero inay cadaawada Etoobiya la geeyo oo xuduudaheeda oo dhan aan wax cadaawo ah jirin. Sidaa darteed mashruuc hadda wuxuu wadaa IGAD oo la yidhahdo hal basaboor iyo hal ID hal isku dhex maro. Waad xasuusataa shirkii hadda u dambeeya Caasmara ee afarta madaxweyne ee Geeska Afrika isugu yimaadeen. Ani waxaan isleeyahay marka siyaasaddiisa dibaddu waa wax intaan filaynay ka sarreysa. Siyaasaddiisa gudaha faylashi yaallay buu xalliyey, axsaabtii buu ku dhawaaqay in la furan karo, wuxuu ku dhawaaqay barnaamijkii qowmiyaadka iyo khilaafaadka in la dhameeyo, ciidankii iyo nabad sugiddii iyo siyaasaddii ka saaray. Ninkan wuxuu qabtay faylal jabhadihii dibadda jiray ee dagaalamayay buu la heshiiyey. Idan siyaasad guda oo wuxuu la yimid iyadana aad u furfuran. Innaga gobolkeennu marka Hawshaa way ka dib dhacday, maxaa yeelay systemkii markaa jiray baa kasoo horjeeday. Markaan Cabdi u tegey waxaan ku idhi isbeddelku waa biyo socdaan ku idhi, waa isbeddel shacab, lama hor istaagi karo, dhinac uga leexo ama la qabso. Wuu la qabsan waayo, biyihii baa jiiray. Gobolkeenu inkastoo dib u dhacay, waxaa loo arkaa inuu yahay gobolka Etoobiya ee isbeddelka rasmiga ka dhacay. Hadda fiiri, haddaad fiiriso axsaabtan hadda ka jira Etoobiya, kulli xisbi walba waa sidiisii uun, afraad iyo wuxun baa la yara farfarsameeyey maahane. Hadda Abiye iyo waa xisbiga OPDO ee lasii shaqayn jiray meesha. Innaga change waxaa dhacay from top to hal salka ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay aan dib dhacno, laakiin xagga isbeddelka waxaa noqon doonaa gobolka ugu horeeya.
Maxaa caqabado hor yaalla markaad eegto isbeddelkan dal ahaan?
Runtii waxaa ta koobaad ee hortaalla waxaa weeyaan systemkii hore wuxuu ku talagalay gobolkeenna hadduu ka tago inaan dawla ka dambaynin, ismaamul la yidhaah. Yani tallaabaduu qaaday, go'id ku dhawaaqid, calamo samayn.
Deegaanka waan soo noqon doonaa ka dal ahaan.
Ka federaal ahaan baad ka hadlaysaa.
Ha, caqabadaha hor yaalla ka dal ahaan.
Anigu waxaan isleeyahay federaal ahaan waxaa hor yaalla shacab 100 milyan ah oo intaasoo qarni afka looga taagnaa oo hal mar afka looga kacay. Sidaa darteed waxaan isleeyahay sidee ummadani ay u aqbali kartaa inay marba in yar furanto, in yar furanto, in yar furanto? Hadda waad xasuutaa fatradii 3 bilood hadda Abiye uu joogay, albaabadiibuu furay, ninba dimuqraadiyada si u fahamsanaabuu u fuliyey. Marka dab baa halkan ololaya, qowmiyad baa, leanna qofku wuxuu rabaa inuu neefsado.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay ta koowaad waxay noqon doontaa sidee qadarka la furayo loo manage garayn karaa Laisugu baxayn karaa dimuqraadiyo.
iyo dadkan la isugu waxayn karaa.
Marka waxaan leeyahay inay dadka wacyigooda la dhiso waa lagama maarmaan, oo la yidhahdo war dimuqraadiyadu qabiil ma aha, qowmiyaad ma aha.
Caqabada marka waa xagga.
Ha, challenge koowaad waxa weeyaan shacabkii oon meeshii loo baahnaa gaarin xagga wacyiga. Markii 100% la furay, dhib badan baa halkaa ka imaanaya.
Fursad maxay haystaa?
Furasku waxaan isleeyahay markii heer federaal la yidhaah, suuq 100 milyan oo qofa maanta Africa wax haysta waa yaryahay. Waa wadan khayraadyo kala duwan. Gobolkan hadda Oromada mercury, macaadin, waxa waad yaabaysaa. Gobolkeenu shidaal buu leeyahay. Waa populationka u badan ee waxaan u malaynayaa Etoobiya, laba dhowr laba Nigeria ka badan baan u malaynayaa Africa markii la yidhaha. Khayraadkana way haysataa. Furaska kale haysata waxa weeyaan hadda in ay dekedihii oo dhan la heshiisay from Eritrea to Somalia, oo dowladda waxay ahayd bilaa dekada, iyadana waa chance fiican oo u furmay weeye. Ani waxaan isleeyahay Etoobiya waa suuq lagu tartami doono, loo wada baahan yahay hadday hesho hab fiican. Marka fursooyin fiican baa iga muuqata inay haysato.
Fursadooyin fiican ba ayaa haystaa leedahay. Way ka deegaankeena markaan eegno, isbedel baa deegaanka ka dhacay. Waxaa lasoo dhisay dowlad cusub oo isbedelkii uu keenay. Sideed u aragtaa guud ahaan isbedelkii deegaanka dhacay ee dhismaha dowladda cusub?
Marka koowaad isbedelku saan kuu sheegay fool aad ba uu noogu daahday oo xataa operation lagu dhalay weeye. Yani dhalma caada ma dhalanin dowladdani. Ninkii Cabdi wuxuu ku talagalay inayna dowlaba ka dambaynin. Markaasuu umuurihii uu isagu kasoo horjeedi jiray, ONLF la dagaalan, Soomaaliya la dagaalan, wixii uu samayn jiray oo dhan oppositekeed buu sameeyey, si loo yidhaahdo Soomaalida isma maamuli karta iyo ismaamulka lagala noqdo, laguma kalsoonaan kare. Sida saas ahayd qorshihiisu, laakiin Ilahay waa naga badbaadiyey. Waxaan isleenahay dowlad waxaa dhalatay thawradu ay keentay ama isbedelka uu keenay. Habka uu sameeyey madaxweyne Mustafa dowladda anu markaan fiiriyo, waxaan isleeyahay weli dowlad noocan oo kale ah oo gobolka laga dhisay anu ma garanayo. Maxaa yeelay markii la yidhi master iyo PhD holders keli ah ha noqdaan dadku, dad shahaado sare haysta, weli hadda ka hor iyaga iska dhaafay xataa dowlad Yuruba ama Maraykana oo loo shardiya ani ma arag arrintaas, taas oo tusaysa tayada dadka la doortay. Marka waxaan leeyahay dowladdan waa dowladdii u fiicnayd xagga taya ahaan ee la dhiso. Ajandaha marka laga fiiriyo dowladdan waa ajenda isbedel doon. Yacni waxaad ka arkaysaa qodobada halkan ESTV aan fadhino magaciisa waa la bedelay, calankii waa la bedelay, habkii dadka loola dhaqmayay waa la bedelay. Intaan hal CTV maanan u hadli karin. Xorriyatul qowl baa furmay. Waxaa furmay inaad dhaliila soo jeedisaan. Hadda waa markii koobaad ee 10kaasaan arko TV-giina oo leh shacabka waxa ka sheeganaya. Marka aniga ajanduhu waxaa ii muuqda isbedel doona oo freedom oo aada u fiican iyo dowlo aan isleeyahay tayadii bay leedahay, challenge badan oo horyaala.
Markaad eegto dowladda deegaanka iyo dhismaha dowladda cusub, waxaa jirta in dowladdu ay iyadoo eegeysa xuquuqaha shaksiga iyo ay leeyihiin muwaadiniintu, mid ka mid a ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay helaan xorriyatul qowlka, inuu shaksigu uu cabiri karo dareenkiisa isagoo xora. Arrintaas waxaa ka deegaan ahaan aad moodaa in fasilaad kala duwan ay dadku u qaataan oo ninba suu doono, ninba dhan ula aaday. Qaarkood waxay mataqaanaa qabaa'il la aadayaan, qaarkoodba qaar kuwa kale meel. Arrintaas xorriyatul qowlka ee deegaanka markaad eegto, Sheekh Ibraahim, maxaad ka dhihi lahayd? Sideese loo midayn karaa aragtida midnimada ummadda Soomaalida?
Horta halka mushkila Etoobiya innaga bayna wada haysata waxay ahayd shucuub afka looga taagan yahay. Markii afkii laga kacay, qofkii ninba ilan fikrad uu ka haystay xorriyadda ma jirin. Ninkii qabiil ahaa qabiil buu u tarjumay, ninkii muxuu ahaayey xataa fikrad khilaafsan aragtida mujtamaca si kale u fasir, ninba tala suu aaminsanaaba xorriyadda u fuliyey. Ani waxaan isleeyahay maanta xorriyatul qowlkeenu wuxuu u baahan yahay si xadir ah. Xadir waxaa la yidhahdaa digtoonisi ay ku jirto oo ka horeysa wacyigelin, dibeydyo in la qabto, doodo, yacni qofkii in la qabto shirar la yidhahda seed xorriyadda uga hadli kartaa.
Doodo.
Xorriyaddu shuruud bay leedahay, iska hadal maaha. Qofka la yidhahda ku xadgudbin, hab qabiil inaadan adeegsanin, hab diineed inaadan adeegsanin, cay inaadan adeegsanin, dad kicin inaadan adeegsanin.
Caytan.
Marka bal horta dadkii casharo in laga siiyo, sidaa darteed inay meeshan kusoo bataan miidiyaha dad dadka tawjiihinaya oo baraya casharadaas waa lagama maarmaan. Midnimada Soomaalidu waa mas-uuliyadda dowladda, waa mas-uuliyadda miidiyaha, waa mas-uuliyadda hogaamada shacabka iyo dhaqanka, waa mas-uuliyadda culamaa udiinka. Soomaali midaynba kaagama baahna. Ilaahay baa mideeyey luqadii, diintii, muuqaalkii, juqraafigii. Keliya maxay u baahan tahay intaa in la tuso dadka oo laga loo sheego ahmiyadda ay leedahay, laguna fuliyo. Cadaalad haddii la helana waxaan isleeyahay way sahlan tahay.
Sheekh Ibraahim, waxaa jirtaa isbeddelkaasi iyo wanaaggaasi deegaankeenna ka dhacay, waxyaaba fara badan baa laga fili doonaa oo wanaaga. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad u aragto inay loo baahan yahay inay qabato dowladdu maxay tahay?
Ani waxaan isleeyahay challenge-yaa meesha yaalla aad u fara badan. Challenge amni baa yaalla. Waad ogtahay gobolkeenu xuduudda dheer Soomaaliya oo dad badan oo qoryo wata ay kasoo galaan. Waxaa jira ciidan halkan uu waddanku lahaa oo New Police ahaa oo ciidan qaran ahaa, laakiin systemkii meesha ka tegey uu damcay inuu noqdo ciidan qoys, waxaan jira ciidan qof, inuu ciidan qof noqdo oo uu ka saaro qadiyadii qarannimada iyo waddanka inuu waddankoodii yahay oo madaxweyne kastoo yimaadaan ay la shaqeeyaan. Dad badan marka isagii bay la tageen, fikradihiisii bay raaceen. Arrintaasoon rajaynayna hadda wax badan ka qabsamay. Issuega marka amnigu waxaan isleeyahay waa challenge muhima oo u baahan dowladdu in ay siiso awlawiyadda koobaad. Amnigu maahan qoriga keliya. Amnigan maanta u baahannahay hadalkii baa kamid ah. Qofka intuu miidiyaha soo qoro dad kicinaya ama isagoo dana kale leh dad kale ka dhex hadlaya, annaga marxalada deganaan baan u baahannaha. Qof kasta oo ujeedo leh oo maanta dad kicin sameeya wuxuu lamid yahay nin dabna gelinaya. Systemkii degayba tagay baa dabna geliyey. Marka hadhaa inay hadda dabna geliyaan waa arrin khatiir ah oo u baahan in si dhaba loola tacaamulo. Issue kale waxaa issue siyaasi ah. Meeshaan xisbi waa 25 sano kasoo dhisnaa, maamul baa ka jiray. 10kii sane u dambeysay si kaloo khariban baa loo maamulay, wuu isku duldumay xisbigaasi. Wuxuu u baahan yahay kala guris, nidaamin isaga laftiisii, si ay u noqoto meel nadiifa oo dadka laga hogaamin kara, leanna waddanka xisbigii baa hogaamiya.
Isaga laftirkiisa.
Challenge dhaqaalaha hor yaalla waad ogsoon tahay oo systemkii tegey dhaqaalihii waddanka wuu kharibay, midba meeluu u qaatay iyo miduu wax boqol shay. Iyadana waa challenge hor yaallo dowladda laga rabo in ay si gooni isha u saarto. Challenge waxayna haysta xuduudeed oo walaalahan Oromo dagaal baa laynaga dhex abuuray, systemkii hore inaga dhex abuuray. Waa challenge weyn oo taagan oo u baahan in si loo furdaamiyo aad iyo aad u degan. Waxaynu hor yaalla challenge aan dhihi karo bulsho. Dadkan markuu systemkii hore dhibka samaynayey, nin shacabaa wuxuu u arkayaa ninka dhibka samaynaya inuu reer hebel yahay. Hadda marka markii ninkii meesha ka tegey, bedelkuu dhihi lahaa halkaa nin baa dhibka igu sameeyey, wuxuu leeyahay nin reer hebel baa igu sameeyey.
Qabiilkiiba waa tahay.
Kii dhibka ninkaasi uu ka dhashayna wuxuu leeyahay reer hebel anay hadda duulaan igu yihiin oo rabaan inay iga argoostaan. Fiir, wuu isugu dhiibay, soo ma jeed? Idan waa challenge kale oo u baahan shirar inaan qabanno, Waxaan dhihi karaa heshiisiin bulsho waa issue muhima oo isaguna inoo yaalla.
Dadka lagu wacyigeliyo.
Waxaan leeyahay marka shan lixdaa qodob oo waaweyn baa loo baahan yahay inaan marxalada focus ka saarno. Nuxurkeeduna yahay qowmiyad Soomaaliyeed oo midaysan oo xoog leh sidii lagu heli lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh Ibraahim. Barnaamijkan gabagabadiisii baan ku dhownahay. Ma jiraan wax shacabku qabsan karo iyadoon dowladba la sugin?
Yes, runtii anigu dhaydu berigii hore ma aaminsanayn inuu dadku wax qabsan karo dowladda la'aanteed. Haddaan dibadda tagay, waddan Malaysia la yidhahda, hadda waxbarasho muddo ku maqnaa, waxaan soo arkay wadamo shacabkii uu samaystay wax dowladda ka weyn. Tusaale ahaan hadda diinteena Islaamka kulli fard waxay nagu wadaa zakada, waa rukni min arkaanta Islaamka mid kamida weeye. Inteena badanna shacabkeenu zakada way bixiyaan, wax raadana ma leh. Dadkaa waxay sameeyeen zakadoodii bay abaabuleen. Adiga zakadaadaad keeni, anna taydaan keeni. Dadkii fuqarada adigu wax siin jirtay iyo kuwan anigu siin jirayna waa la diiwaangelin. Adu sanad walba 1000, 2000 baad nin walaalka ama gabar walaashaa siisaa, sanadka dambana way baahan tahay, way ku sugaysaa.
Hal mar baan siinaynaa 100,000, wayna baxaysaa iyadu.
Way baahi baxday.
Khalaas.
Way shaqaysatay.
Dowlana waxba siinin.
Waa tahay.
Waxaan indhahayga ku soo arkay dad saa faqriga lagaga saaray. Malaysia hal qof oo faqiira ma joogo, waa 3% way ka yartaa. Faqrigaana dowladdu ma goynin keligeed ee shacabkaa gooyey. Mashruuc marka waxay leeyihin la yidhahdo la dagaalanka faqriga. La dagaalanka faqrigu macnaheedu waxay anoon dowlad waxba isiinin, waxba isiinin baan reerka qaaraan iyo zake iska ururinaynaa, innagaa faqriga la dagaalami karna. Hadda dadkeena fiiri, kulli dowladda la isku wada leynaya xafiiskeeda si nolol loo helo, noloshiina innagaa samayn karna. Marka dowladda waxaan uga baahanaa waa yaraan lahaa. Markaan waxaan dhihi lahaa qodobkaas oo kale shacabku waa qabsan karaa in isagu iswacyigeliyo oo ugaasyadii iyo culimaa udiinkii dadkii la hadlaan iyagoon dowla afarin, waa waxa anagu qabsan karra wey. Qabaliyada inaan la dagaalano waxaan anagu qabsan karra wey. Marka dadkeenu 100% ay dowladda wax ku dhisahayaan waa dhaqan systemkii hore uu ka tegey. Marka waxaan leeyahay wax badan baynu qabsan karnaa oo gooni.
Gabagabadii, Sheekh Ibraahim, aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaligeedna siisay. Ma jira waxaad ugu baaqi lahayd dowladda, shacabka iyo miidiyahaba?
Runtii anu waxaan isleeyahay dhowr qodob oo muhiim aan u arkahayay in aan maxay ahayd shacabkana dhaho, dowladdana dhaho, miidiyahana dhaho. Dowladda waxaan dhihi lahaa xorriyad dadka ha u furto, hadday tahay hadalkii, hadday tahay dhaqaalihii, business nin u xidhan, wax nin u xidhan yuuna jirin. Hadal shuruud leh. Waxaan xasuustaa berigii hore markaan hoteelka fadhinan hadlayna labada dhinac baan fiirin jirnay. Waa inay taasi dhammaato. Laakiin shacabkana waxaan ka codsan lahaa habkay u hadlayaan yayna ka dhigin wax iska furan oo wax doona samaynayaan. Marka dowladda In la ilaaliyo.
Akhlaaqiyadda in la ilaaliyo.
Laba, waxaan leeyahay dowladda cadli. Dadka waxaa deeqa garsoor iyo cadaalad, qabiilna ma deeqo. Hadda waxaan leeyahay markii dowladda la dhisahayey qoys waliba wuxuu leeyahay haddaan wasiir hebel naloogu darin. War wasiirka wax kuuma xalinayo. Laba shay baa cadaaladda keena: system in la qoro caadil ah, qof caadil ana la magacaabo.
Oo Systemkaa ku shaqeeya.
Systemkaa ku shaqeeya bas. Qabiil ma aha cadaaladda ka mid maaha. Soomaaliya 4.5 maxay cadaaladda u keentay? Qabiil bay ku qaybsadeen. Idan waxaan leeyahay dowladdu cadaaladna ha ku dadaasho, xorriyadana dadka ha u furto. Shacabka waxaan leeyahay walaalayaalow, xorriyadda ka faa'iidaysta sida loogu talagalay. Laba, waxaan leeyahay ha la iscafiyo, laakiin ha la iscafiyo waa goorma? Waa cadaaladda kadib. Dadku waxay isku qasayaan ha la iscafiyo iyo cadaaladda ha la ismariyo. Qofku markii inta cadaaladda lagu mariyo aad adigu cafido, Ha, qofkii dembi sameeyey markii cadaaladdii kuu xukunto aad dhihi kartaa waan ku cafiyey.
Qofkii dembiga sameeyey.
Waa kasi fiican tahay haddaad iska cafinayso, laakiin maxaan diidanahay qof la yidhi cafi oo qalbigiina wax ku haysta, ninkiina uuna u qiranin, maxkamadna u xukumin, hadhow qub mid baa dilaya qof. Marka waxaan leeyahay cafwi oo cadaaladda kadiba iyadana shacabku ha qaataan dhexdooda. Waxaan dhihi lahaa culamaa udiinka gobolkeena, waad ogta diinta waa la kufsaday, shiico balaayo aan aqoonin, axbaash, saxaabadii oo la caayahayo, dadkii oo firqa firqa loo kala fadhiisinayo. Culamaa udiinka waxaan leeyahay dhexdooda musaalaxaha la sameeyo. Annagu waxaan nahay ahlu sunna, madhabkooda fiqigana shaaficiya bas. Dadka laakiin in loo kala fadhiisiiyo qaadiri, saalixi, wahaabi wax jira ma aha. Hal qolaanan anagu ogolayn oo ah dad shiica la yidhaahdo oo saxaabadanadii caayaya, nabigii iyo hooyooyinkeeni. Marka waxaan leeyahay culimaduna heshiis dhexdooda ha sameeyaan, siyaasiyiinta waxaan leeyahay heshiis dhexdooda ha sameeyaan. War ninkii xisbi samaysanow si sharaf la u samayso, qabiil ha ku abaabulin dadka. Sidaa darteed waxaan leeyahay siyaasiyiintuna Agenda.
iyo mabda iyo ideology la imo. Agenda la imo.
Anugu waxaan dhinaca tacliintan wax ka qaban waa agenda.
Cid walba ku raaci.
Cid walba ku raaci, laakiin qabiil ha ku aadin. War anu biyahan aad xoog u saari. Ta u dambaysa waxaan leeyahay iclaamka ama media idinka laydinka rabaa. Meeshan waa meesha dadka laga tawjiihiyo, barnaamij ujeedo leh oo saxa soo daaya. Runtii waxaan jeclaan lahaa maalin walba in aqoon-yahan inaad marti qaadaan.
Waan sameynaa.
Ajende, maxaan jira barnaamij socda oo musalsala uu jiro. Ani mar hadda waxaan ka fakaraya inaan bilowno barnaamij la yidhaahdo political 101, siyaasadda kow kow inaan ka bilowno. Soomaalida BBC say wada dhegeysanaysay waxay noqotay siyaasiyiin, laakiin bal siyaasaddii oo cashara oo waxaan lahaa usbuucii mar laba soo gasha inaan is wadnaba.
Soomaalida siyaasadda in la isgaadayin bay moodeen.
Marka idinka iclaamka waxaan media waxaan idinka codsan lahaa inaad barnaamij dejisaan, hadal fiicanna dadka u sheegtaan, wax dadka isu soo dhaweeyaan aad sheegtaan.
Ta gacanta lagu hayo dadku ay awoodda ay u leeyihiin maxaad iyadana fari lahayd?
Taas ugu dara waxaa weye Facebook, ninka Facebook le erey baa laga sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan jaahil iyo mutacalim simay.
Oo wada marmayaaba.
Len mogta labada qof ma sinayn, ilaahayna ma simin. Marka Facebook wuxuu noqday dhib Isku jabinaya.
Baa lagu wada murmo.
Ilaahay ha ka cabsadaan dadka isku jabinaya. Baaraka allahu fiikum, aad baa
Waata Sheekh Ibraahim, aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijka aad martida nooga, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayna.
Adinkaa mahadsan.
Waa mar kale oo aynu waraysi gaara isla yeelanay.
Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Tii hore iyo tan waa idinka mahad waana sii wadi doonaa insha Allah.
Aad baa Sheekh Ibraahim mahadsan Intaas waxaa inoogu dhan barnaamij gaara oo aan ku marti qaadnay Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha ururka WSLF, isla mar ahaantaana qof aqoon-yahana ah.